Glenn Davis shaqadiisu waxay ahayd darawal, gaar ahaan wuxuu wadi jiray basaska dhaadheer ee midabkoodu huruudda yahay amaba basaska dugsiyada ee dalka Maraykanka. Meheradaas oo uu cimrigiisa intii ugu badnayd uu ku idlaystay muddo 55 sanno ah ayuu ardayda marna dugsiga geyn jiray, marna ka soo qaadi jiray. Ardaydiisii, carruurtii ay dhaleen, kuwii ay sii dhaleen ayuu dugsiga u qaadi jiray. Dugsigaasi oo lagu magacaabo Grand Meadow, kuna yaala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Glenn wuxuu shaqada bilaabay sanadkii 1949-kii, isagoo howlgab noqday sanadkii 2005-tii. Wuxuu noqday qof laga jecel yahay deegaankiisa, magacna ku dhex lahaa. 5 sanno ka hor geeridiisa ayay ahayd markii nin iibiye naxashyadu uu Glenn ugu deeqay naxash qaabka baska oo kale leh, kaasi oo uu ugu talagalay in lagu rido marka ay naftu ka haado. Glenn dhimay, naxashkii lagu ridayna waxa uu noqday midkii uu ninku u soo sameeyey, kaas oo u samaysnaa sidii baskii uu wadi jiray, iyadoo nambarka la siiyeyna uu noqday nambar 3 oo ahaa nambarkii baskii ugu horreeyey ee uu shaqada ku bilaabay. Dadka deegaankiisa ayaa sheegay inuu ahaa nin bulshada wax badan u soo qabtay, maadaama oo uu ahaa qof daacad ah oo howlkar ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.